Waayihii horsocodka Islaamiyiinta. Dagaalkii sanadkii 1977-kii Soomaalidu la gashay Itoobiya ayaa xoogagii Soomaalida ahaa u dagaalamayeen si jihaad ah, islamarkaana fulinayeen ujeeddo diimeed, kaas oo ah xoraynta dhulka Islaamka laga haysto ee ah Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Saraakiisha ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed kana qayb gashay dagaalkii Ogaadeniya ayaa in badan oo ka mid ah waxaa saaqday saxansaxada dabaysha diinta, kuwaas oo ku hamiyey inay Soomaaliya u horseedi karayaan dowlad islaami ah. Waxaa xubnahaas ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo rag kale. Sheekh Xasan Daahir Aweys Al Ahli ayuu ka mid ahaa, wakhtigii dambe ayaana lagu soo daray, maadaama uu ahaa sarkaal ka mid ahaa ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya. Muddo ayaa hangool lagaga hayay ka mid noqoshada Al Ahli, inkasta oo ay laba walaalihiis ahi ka tirsanaayeen oo kale ahaa Axmed Daahir Aweys iyo mid kale, kuwaasi oo xubno ka ahaa Al Ahli. Dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah ee Soomaaliya waxaa xubno ka noqday saraakiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa ciidamada dalka, kuwaas oo u diyaarsanaa suurtagelinta in islaamiyiintu haddii loo baahdo afgembi dalka Soomaaliya ku qabsadaan. Saraakiisha dhallinyarada ahaa ee wax ku soo bartay kuliyadaha ciidamada ee waddamada Carbeed sida Masar, Suudaan iyo Ciraaq ayaa waxaa ku jiray dareen ah unuglaansho dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah, walow uu dhinaca kale jiray dareen ka imanayay ururada islaamiyiinta oo shaki gelinayay in si fog loo aamino xubnaha ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala duwanaa. Saraakiishii da'da yarayd ee islaamiyiinta waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Cabdicasiis Kuureeye, Xasan Mahdi, Cabdisamed Cabdilaahi, Cali Muuse iyo Maxamed Cali Axmed. Islaamiyiintu waxay si tartiib tartiib ah bulshaweynta ugu soo bandhigayeen ku dhaqanka shareecada, iyagoo dhex muquurayay dadka muhiimka ah ee looga qaateenka ah oo dacwadda fidinteeda si furan uga qayb qaadan kara, kuwaas oo u badnaa dhallinyarada waxbaratay ee lahaa rag iyo dumarba. Islaamiyiinta ayaa qorshahooda weyne waxa uu ahaa hoos ka soo dhisidda bulshada si loo helo awood dhinac walba ah, kuwaasi oo dhinac walba ka qaabaysan. Waxay mar walba farta ku fiiqayeen khaladaadka dowladdii kacaanka ahayd oo wakhtigaa la daala dhacaysay la dagaalanka mucaaradka xilligaas is urursanayey. Meesha kama maqnayn khilaaf ku kala jira xoogagga islaamiyiinta. Waxaa soo bidhaamay kala guulaan dhexdooda ah oo ku saabsanaa sida loo wajahayo arrimaha taagnaa goor kasta. Hase yeeshee waxaa mar walba qarinayay khilaafaadkoodaasi culayska saarnaa ee kaga soo wajahnaa dowladdii kacaanka ahayd oo isku si u wada arkaysay kooxaha islaamiyiinta ah. Inkastoo dowladdu aanay sannadihii dambe wax badan ka qaban karaynin awooddaas sii kordhisay. Sanadkii 1980-kii ayuu Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax gaadhay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaanu la kulmay ardaydii wax ka baranaysay jaamacadaha Sacuudi Carabiya. Wakhtiyadaas waxaa aad u xoogganaa walaahowga dhinaca aragtida ah ee islaamiyiinta Soomaaliya. Waxaa jiray kala soocan xarakooyinka dhexdooda ahaa. Al Islaax waxay qaaday dhabaha Ikhwaanulmuslimiinka, waxaan caddayn kaalinta loogu soo hagaagi karayay Jamaaca Islaamiya. Waa la ogaa mowqifka kooxda takfiirka. Sidaas darteed ayaa Jamaaca Islaamiya waxaa iskaga dhex yaacsanaa toobiyaha ay qaadi doonto. Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax ayaa ardaydii wax ka baranaysay Sacuudi Carabiya u bayaanshay dhabaha ay ku socon doonto Jamaaca Islaamiya. Wuxuu sheegay in uu manhajkoodu noqon doono manhajka salafiga, taas oo ay ku raaceen culimo xilligaas ku sugnayd Sacuudigu. Welise Jamaaca Islaamiya daalacashada kutubta aqoonta diinta waxay kaga xidhnaayeen Ikhwaanulmuslimiinka. Jamaaca Islaamiya ayaa siddeetamaadkii u muuqanaysay mid si xawli ah u koraysa marka dhinac walba laga eego. Waxaa ku soo biirayey qof kasta oo muhiim u ahaa baraaruga diinta Islaamka, kuwaas oo aqoon ahaan aad u dhisnaa. Dhammaadkii 1981-kii ayaa Jamaaca Islaamiya martiqaad u fidisay inay xubno ka noqdaan dhaqdhaqaaqooda laba xubnood oo wax ku baranayay Sacuudiga, gaar ahaan Jaamacatulmadiina, oo kala ahaa Sheekh Cabdilaahi Cali Xaashi iyo Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon. Labadan shakhsi ayaa la odhan karayey waxay Jamaaca Islaamiya ka duween fakarkii Ikhwaanka, iyagoo u weeciyey dhinaca salafiga, gaar ahaan Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon oo Muqdisho soo geliyey kutub badan oo aan markii hore la akhrisan jirin, kutubtaas oo sabab u noqday xubno badan oo markii hore takfiir galay in ay dib uga soo laabtaan. Sanadkii 1982-kii, kolkii dowladdii kacaanku ka sii daysay xabsiga Sheekh Maxamed Macalin, ayaa dhaqdhaqaaqii Jamaaca Islaamiya qaybta ka hadhay Al Ahli, una badnaa ardaydii tafsiirka Qur-aanka ka raacan jirtay, waxay u soo bandhigeen Sheekh Maxamed Macalin Xasan in uu noqdo hogaamiyaha ururka, iyaga uu ku yidhi: "Hogaaminta ururka Sheekh Maxamed Macalin adiga ayuu kuu baahan yahay." Sheekh Maxamed Macalin Xasan waa uu ka cudur daartay inuu madax u noqdo Jamaaca Islaamiya, waana u duceeyey.
Dadkii taladaas saliimka ahayd u soo jeediyey, wuxuuna kula dardaarmay inay halkoodii ka sii wadaan ku barbaarinta dacwadda diinta ee dadka dhexdiisa. Sheekh Maxamed Macalin Xasan wuxuu ahaa buddhigihii xarakada Islaamiyiinta. Ma ahayn qolooyinka Salafiyiinta ee wuxuu ahaa qolada Ashcariyiinta. Abaa Xasan al Ashcari ayuu ku fikir ahaayeen. Kolkii xabsiga laga sii daayey ayuu arkay dhallinyaradii uu wax soo bareeyey oo u liicday dhinaca Salafiyiinta, waayo sheekhu kama mid noqon xarakooyinka xataa wakhtiguu joogay Masar. Keliya waxa uu ahaa nin daaci ah, halka Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed iyo Sheekh Maxamed Gadhyare xubno ka ahaayeen Ikhwaanka Masar. Kala jajabkii Jamaaca Islaamiya waxaa lagu sababeeyey khilaaf ka soo jeeday dhab ahaan xarakadu dhabbaha ay qaadayso. Qayb ka mid ahayd Jamaaca Islaamiya ayaa la dhinac noqotay Sheekh Maxamed Macalin oo ku dhegganaaday aragtida Ikhwaanka, halka qaybta kale iyagu ku dheganaayeen salafinimada. Sheekh Yuusuf Cali Caynte ayaa horseed ka noqday Jamaaca Islaamiya qaybta Ikhwaanka la aragtida ahayd, kuwaas oo la baxay magaca Ikhwaanulmuslimiin, walow uu mar walba hogaamiyaha ruuxiga ahi uu ahaa Sheekh Maxamed Macalin Xasan. 1982kii Muqdisho waxaa kulan ballaadhan isugu yimid ururka Jamaaca Islaamiya. Waxaa kulankaas lagu qaadaa dhigay dhabbaha uu qaadayo ee lagu hogaaminayo ururka iyo sida toobiyaha istaraatiijiyaddu noqon doono wakhtiga soo socda. Muddo bil ah ayaa kulankaas loo fadhiyey. Waxaa lagaga baaraandegay ka baaraandegga iyo munaaqashada waxyaabo badan oo sal u noqonaya xarakada islaamiga ah. Jamaaca Islaamiya waxay isku afkarteen laba qodob oo kala ahaa: kow, dadka in lagala dagaalamo waxyaabaha bidaca ah ee ay diin ahaan u haystaan; laba, in laga hortago cilmaaniyadda iyo waxyaabaha la halmaala shuuciyada. Kulankii Jamaaca Islaamiya kolkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa waxaa dibadda u soo baxay guux laysla dhex mareeyey, kuna saabsanaa jihada uu qaadayo ururkani. Xubnihiisa muhiimka ah ayaa badankoodu waxay ahaayeen ardaydii Sheekh Maxamed Macalin. Waxaa soo baxay hadallo suuqa la geliyey oo sheegayey in sheekha hoggaanka Jamaaca Islaamiya ka guureen oo ay u guureen dhinaca Sheekh Nuur Cali Colow iyo Wahaabiyada. Hase ahaatee, Sheekh Nuur Cali Colow howlahaas Jamaaca Islaamiya wax shuqul ah kuma lahayn. Mar walba waxaa muuqanaysay iskuday xubno Islaamiyiinta ka mid ahay ku doonayaan in la mideeyo awoodda iyo cududda Islaamiyiinta Soomaaliya oo u muuqanayay inay sii kala qaybsamayaan, sida uu ku qirayo waraysi uu siiyey shabakadda Soomaaliya Today Sheekh Cali Warsame inuu wakhti hore jiray iskuday lagu doonayey in lagu mideeyo Jamaaca Islaamiya iyo Al-Itixaad, hase ahaatee dhicisoobay. Isagoo ka warramaya sida arrinkaasi u dhacay, Sheekh Cali Warsame waxa uu yidhi: Markii aan ardayga ka ahaa Sacuudi Carabiya ayaan ku biiray xarakada Al-Islaax. Kolkaas ayaa waxaa ii yimid Cabdicasiis Faarax iyo Cabdilaahi Diiriye Abtidoon. Wuxuu ahaa saaxiibkay aanu Sacuudiga jaamacad ka wada dhiganaynay. Waxay labadooduba aniga igu yidhaahdeen aynu midayno Al-Islaax oo aan xubin ka ahaa iyo Jamaaca Islaamiya. Waan ogaa in labada xarako isku mar la aasaasay. Waan ka aqbalay anigoo wada kulansiiyey labada dhinac. Jamaaca Islaamiya waxaa matalayey Sheekh Cabdicasiis Faarax iyo Cabdilaahi Abtidoon. Dhanka Al-Islaax waxaa goobjoog ka ahaa Sheekh Maxamed Gadhyare iyo Sheekh Axmed Rashiid Xanafi iyo Doctor Maxamed Yuusuf. Waxaa muuqday in Al-Islaax leeyihiin Jamaaca Islaamiya annaga ha nagu soo biireen, laba qofna maamulka ha ku soo darsadeen, welibana labadaa qof annagaa u magacaabayna. Jamaaca Islaamiya oo ay matalayeen Cabdicasiis Faarax iyo Cabdilaahi Abtidoon waa ku gacan saydheen dalabka Al-Islaax, iyagoo soo bandhigay sida aanay macquulka u ahayn dalabkaasi. Arrinku kolkuu halkaas mareeyey ayaa waxaan anigu fahmay waxay Islaax doonayaan inay tahay kursi, awood iyo jago. Waxaana jirtay inaan anigu mas-uul ka ahaa usro. Usro waa 10 qof oo isku xidhan, usbuuc walbana hal mar kulanta, oo ah nidaam Ikhwaanulmuslimiinku adeegsadaan. Waxaa jirtay inaan usradii aan madaxda ka ahaa u sheegay una caddeeyey wixii jiray iyo qaabkay wax u dhaceen. Lix ka mid ahaa usrada iyo aniguba waxaanu goobtaas kaga baxnay Al-Islaax. Xubnihii aana la fikirka noqon waxay nagaga hadheen oo isaguna usrada ku jiray Doctor Maxamed Cali Ibraahim, wakhtigaasna arday ka ahaa Sacuudi Carabiya. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Cali Warsame. Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon ayaa marag furka taariikhda ee khilaafka Islaamiyiinta u dhexeeya wuxuu ka tabinayaa sida loogu hungoobay iskuday kale oo Islaamiyiinta Suudaan, gaar ahaan Doctor Xasan al Turaabi kooxdiisu ku doonayeen in lagu mideeyo Jamaaca Islaamiya iyo Al-Islaax. Mar aan kula kulmay Jabuuti sanadkii 2010, waxuu igu yidhi Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon sidan: Arday Suudaani ahaa oo dhiganayay jaamacadda Almadiina ayaa la kulmay Cabdisalaan Cismaan Cabdisalaam iyo Cabdiwahaab Isaaq. Wuxuu soo gaadhsiiyey fariin ah inay macquul tahay wadahadalsiinta Islaamiyiinta Soomaaliya. Labadan xubnood ee Jamaaca Islaamiya magaalada Jidda ayay joogeen, anigana tigidh ayaa la ii soo diray. Kolkaan magaalada Jidda soo gaadhay Ayaa saddexdayadii waxaan la kulannay ninkii odayga u ahaa ardaygii reer Suudaan ee fariintana soo gaadhsiiyey. Sidaas ayuu yidhi Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon. Waxaan weydiiyey, haddaba kulankaas gaarka ahaa maxaad kaga wada hadasheen qolyaha reer Suudaan ee idiin yeedhay? Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon wuxuu iigu jawaabay sidan: Wuxuu noo soo jeediyey in Jamaaca Islaamiya Suudaan danaynayso midowga Al-Islaax iyo Jamaaca Islaamiya Soomaaliya. Wuxuu naga dalbaday in aan midowno. Waxaad rabtaan ku qoro warqadaas cad ee aad doonaysaan inaad Al-Islaax kula midowdaan. Waxaan idinka doonayaa wixii aad qortaan bilaa shuruud inaydinaan ka noqonayn, ayuu nagu adkeeyey. Dhinacayaga waan aqbalnay midowga labada urur, waxaananu u gudbinay afar qodob oo aan islahayn qoladaas kale ma diidi karaan. Sidaas ayaananu isku waafaqnay dhexdhexaadiyihii reer Suudaan iyo inuu Al-Islaax iyagana ka soo dhaadhiciyo qodobadayada. Sheekh Cabdilaahi Diiriye Abtidoon waxa aan weydiiyey, ma ii sheegi kartaa halkuu ku dambeeyey iskudaygaas midaynta Al-Islaax iyo Jamaaca Islaamiya? Waxaanu iigu jawaabay sheekhu: Waxaan ka war helay in dhexdhexaadiyihii reer Suudaan la kulmay xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa Al-Islaax. Waxay u sheegeen xubnahayagii Jamaaca Islaamiya Soomaaliya ee uu kulanka la yeeshay inaan nahay shuuciyiin. Weliba kagama sii hadhine, waxay ku dareen inaan u shaqaynaynay sirdoonkii Maxamed Siyaad Barre oo aan nahay jawaasiis, haba yaraatee aanaan ahayn wadaaddo, sidaas darteed aan waxba lagu darsan karin. Maxaa ku xigay tallaabadaas, ayaan weydiiyey sheekha. Waxaanu iigu jawaabay haddana: Ninkii Suudaaniga ahaa eena dhexdhexaadinayay labadayadaa qolo ayaa isagoo yaaban dib noogu soo noqday haddaan ahayn Jamaaca Islaamiya Soomaaliya. Halkaas ayuu ku burburay iskudaygaas labaad ee la doonayey in Al Islaax iyo Jamaaca Islaamiya lagu mideeyo. Haddii lagu hungoobay midaynta Islaamiyiinta Soomaalida, waxaa muuqanaysay inaan si sahlan loo midayn karayn, waxaana khibrad ahaan la ogaa kala qaybsanka iyo kala jajabka kooxaha Islaamiyiinta. Xarakadii Waxdatu Shabaab Al Islaam ee ka dhisnayd dhinaca waqooyiga Soomaaliya ayaa Ikhwaanulmuslimiinku raad weyn ku lahaayeen, halka Jamaaca Islaamiya qudheedu muddo gaaban ka hor 1981kii ka weecdeen Ikhwaanka oo ay u liiceen amaba u xuubsiibteen dhinaca Salafiyiinta, waayo waxaa si weyn isu bedelay afkaaraha dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta caalamka. Ikhwaanka Suudaan ayaa gaar isaga taagay Ikhwaanka guud ee caalamiga ah. Waxdadda iyo Jamaaca Al Islaamiya ayaa Midoobay bishii Noofembar sanadkii 1983kii, waxaanay la baxeen ururka Al-Itixaad Al Islaami. Intii aanu dhicin midowgii labadan urur ayaa waxaa ka horreeyey aragti isweydaarsi Jamaaca Islaamiya iyo Waxdatu Shabaab Al Islaami dhex maray, iyagoo wada darsayey xaaladaha ku saabsan isla jaaqaadkooda. Waxdatul Shabaab Al Islaami ayaa sanadkii 1982kii ku hungoobay iskudaygeedii ka mid noqoshada Ikhwaanka caalamiga ah. Kolkii lagu gacan saydhay codsigoodii ayaa waxaa sii xoogeystay xidhiidhka ay la lahaayeen Jamaaca Islaamiya, iyagoo labadan urur bilaabay inay safarra isweydaarsadaan. Xubno ka mid ahaa Jamaaca Islaamiya ayaa socdaal ku tegey magaalooyinka waqooyiga Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa raggaasi Maxamed Cabdi Daahir, Cabdiraxmaan Barre, Cabdulqaadir Nuur Faarax. Isdhexgalka labadan urur ee Islaamiga ah ayaa raadinta midowgoodu wuxuu u saansaan ekaa midowgii labadii gobol ee Soomaaliya ee ay kala gumaysanayeen Talyaaniga iyo Ingiriisku ee israacay 1dii Julaay sanadkii 1960kii, kuwaasoo abuuray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doctor Xasan Al Turaabi ayaa gooyey ku xidhnaanshaha Ikhwaanka Masar, islamarkaasna door muuqda ku yeeshay Islaamiyiinta adduunka. Wuxuu kaloo kaalin weyn ku lahaa midaynta Jamaaca Islaamiya iyo waxdadda dhaqdhaqaaqa Jabha Islaamiya Suudaan oo xidhiidhisay labada dhinac bishii March sanadkii 1983kii. Doctor Xasan Cabdilaahi Turaabi ayaa arrimaha Soomaaliya waxaa u qaabilsanaa xafiis lagu magacaabi jiray Islamic African Relief Agency oo Muqdisho ku yaalay, kaas oo si gaar ah wax uga qaban jiray howlaha daryeelka bulshada, waxaana madax ka ahaa Mubaarak Axmed Xaamid, ninkan oo u dhashay dalka Suudaan. Mubaarak Axmed Xaamid ayaa si mug leh u qaabeeyey in la mideeyo Jamaaca Islaamiya iyo ururkii Waxdadda ee isagu ku xoogganaa waqooyiga. Af Soomaaliga waa uu fahmi jiray ninkani, erey ereyna waabuu ku hadli jiray, maadaama ilaa sanadkii 1979kii uu madax ka ahaa xafiiskaas oo aakhirkii albaabada laysugu dhuftay markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay. Waxaa kaloo jirta xog odhanaysa Al-Itixaad Al Islaam in ay abuuranto waxaa sal u ahaa 10 xubnood oo si gaar ah shir ugu qaatay magaalada Muqdisho agagaarka masaajidka Siigaale, waxayna xubnahaasi kala ahaayeen Cabdiraxmaan Siiro, Cabdicasiis Faarax, Cali Mawliid, Maxamuud Ciise, Cabdisalaam Sheekh Ibraahim, Maxamed Cabdi Daahir iyo afar xubnood oo kale.